Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Munaasabaddan waxay ku saabsan tahay 15-ka May, aasaaskii ururkii dhalinyarada SYL oo usoo halgamay xorriyadda iyo madax bannaanida dalka oo dhacday 1943-dii. Waxaan ugu hambalaynaynaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba munaasabadan qaaliga ah. Waa maalin qiimo gaara u leh dadka Soomaaliyeed meelay joogaan, gaar ahaan dhalinyarada. Maanta waxay ku soo beegantay maalin kale oo iyaduna aan rajaynayno, insha Allahu tacaala, inay noqoto maalin wanaagsan, barakaysan, doorasha ay dhacayso, madaxda qaranka la dooranayo xaalad cakiran kadib. Marka waxaan rajaynaya, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, inuu waafajiyo baarlamaanka Soomaaliyeed hoggaan wanaagsan oo dalkan gaarsiiya horumar iyo nabad iyo deganaasho. Maadaama baarlamaanka ay u badan yihiin dhalinyaro, waxaan ka codsanaynaa inay ayaguna tilaabo wanaagsan oo dhinacaasa qaadaan, xushaanna hoggaan wanaagsan, kuna xushaan sifaad hogaamineed oo keeni kara in dalku xaaladda uu ku jiro ka baxo. Mar kale waxaan rabaa inaan halkan ka cusboonaysiiyo codsigaygii ku saabsanaay xubnaha labada gole inay igu taageeraan codkooda. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.